Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxay sheegeen in howlgallo kala duwan ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan, sidoo kalena ciidamadu ay meelaha qaar gaareen deegaano ay halkaasi ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in si rasmi ah ula wareegeen magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole oo maalmo ka hor ciidamada dowladda iskaga baxeen kadib markii weerar ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan waxaa la sheegay in habeenkii xalay ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo diyaaradaha dagaalku ay ka geysteen, waxaana la sheegay in lagu burburiyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen kadib markii ay u gacan galeen deegaanadani. Sida xogta aan ku helayno, waxaa deegaanadani howlgalkan ciidamadu ay ku gaareen ay qaadeen aroortii saaka ay ku galeen gudaha magaalooyinka Sabiib iyo Caanoole, iyagoona iska caabin kala kulmay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ugu dambeyn waxay suurto gashay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi si rasmi ah ula wareegaan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa inay gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose ama gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadu ay howlgalkooda ku gaarayaan deegaano dhowr ah oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab qaarkood hore uga sugnayd, sidoo kalena kuwo kale ciidamada dowladda hore iskaga soo baxeen. Dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, howlgallo kala duwan ayay ciidamada dowladda halkaasi ka wadaan, iyadoona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhankoodu ku howlan yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab meelaha qaar ay kusoo siqday. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in meelaha qaar ay duqeymo ka wadaan, sidoo kalena ciidamada macawisleyda ayaa la sheegay in howlgallo kala duwan ay gobolkaasi ama ku gaareen deegaano oo Al-Shabaab ay gaadiid uga gubeen dagaal, sidoo kalena ay la wareegeen deegaan, hase yeeshee weli aan si rasmi ah loo shaacin xogta deegaanadaasi. Howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda kuwa dadka deegaanka iskaashanayaan, sidoo kalena ay qayb ka yihiin diyaaradaha duqeymaha fulinaya ayaa ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo bishii Ramadaan bilowgeedii ilaa iyo dhexdeediiba kooxda Al-Shabaab ay soo saartay culays xooggan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda, sida xogta aan helayno, waxaa Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar uu ku tegay dalka Turkiga, iyadoona madaxweynuhu halkaasi la sheegay inuu kulan kula qaadanaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu mar kale uu furmaha dagaalka kusoo laabto, isagoona howlgalka hogaamin doona ama howlgalka halkaasi madaxweynuhu ka hagi doona. Sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan goboladaasi ayaa lagu wadaa in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay gaaraan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaystay bishii barakeysaneed ee Ramadaan si weyn culays u soo saartay goboladaasi. Waxaana saraakiisha iyo madaxweynuhu la sheegay in go'aan lagu qaatay in wixii ka dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan howlgal xooggan oo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin goboladaasi laguna ciribtirayo halkaasi uu ka bilaabo. Sidoo kalena ay barbar socdaan duqeymaha meelaha goobaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab, sida horeyba lagu duqeeyay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in kooxdii Al-Shabaab ee ka firxaday deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay iskugu tagaan dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed deegaanadooda, khaasatan gobolka Bay. Wixii warar ay kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Alla awdalo raalli ka.